بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: وكونها سائمة، فإن علفت معظم الحول فلا زكاة، وإلا فالأصح إن علفت قدرا تعيش بدونه بلا ضرر بين وجبت، وإلا فلا. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii minhaajka ahay, waa cashirkeeni 47aad kitaab alminhaaj lilimaam الnawowi raximah llahu tacaala. Marka zakaat almaashiya ayaan weli kusoo jirnay. Geelii iyo loodii iyo arigii zakadoodii marka uu soo sheegay iyo wix jubraan galay waxaasan galaynin, wuxuu leeyay laba shardi baa la doonayaa maashiyadaas oo dhan, geel iyo ari iyo loo isku wada dar. Laba shardi baa shardiya. Kan koowaad, xawl inuu tago oo qofkan intuu xoolahan leeyaa sanad uu soo wareega, waa shardiga koowaad. Wixii xoolaha nisaab ayagoo gaari ku darmana xawlka dhexdiisa, asalka xawlkiisa asal u ah. Wixii laakiin beecii shir lagu keenay inayn ku darsamaynin buu noo sheegay. Shardiga labaad, wa kownuhaa saa'imatan, xoolaha kuu soofayay inay yihiinaa shardi ah fooftaan. Xoolaha hadday soofayiin buu yidhi, wuxuu ku leeyay fa in culifat, haddaa la calfo siiya, calafa daabba iyo ictalafat iddaabba. Calafa daabba yacni daabadii buu cunto siiyey, ictalafat iidaa daaqday, sidaasoo kale. Fa in culifat, haddii la calfo siiya, mucdama alxawli, daabooyinkii xayawaankii xawlkii badankiisa haddaa calf la siiya oo macnaha raashin la siinaya, falaa zakaata, zaka ma lihin, ilan saa'ime inay tahay baa la dooni. Wa ilaa mucdama alxawl haddaan la calfo siinin, fal asaxu, wejka xooga badan, in culifat, haddii la calfo siiyey, qadran qadar, qadarkaasoo taciishu ay noolaanaysa daabadii, biduunihi, qadarkaas sokodii la-aantiisa, bilaa dararin bayin, dhib la-aan oo cad, wajabad, zakadii waa waajibaysaa. Wa ilaa haddayn noolaan karaynin, falaa, ma waajibaysaa. Xoolaha xoolo soofaya inay yihiin maxaa shardi u ah? Dabcan soofitaanka saamat albahiima, yacni saa'ima bimacnaa raaciya fii kala'in mubaax, saasaa loo jeedaa. Yacni xoolo oo daaqaya daaq ilaahay oo mubaax ah soo daaqaya oo duurka u baxaya inay noqdaan ayaa laga maarmaan ah xoolaha markii zakada laga bixinayo. Ayadda qur-aanka minhu wa minhu shajarun fiihi tusiimuuna, asaamahu saamat iyo asaama macnaa tusiimuuna. Xoolahan ariga naska ayaa ku imaaday, wa fii saa'imati alghanami, xadiidka sidaas wey, wa fii saa'imati alghanami, xadiidka bukhaariga ahaa, kada wa kada. Laakiin geeli iyo looda ma ayagaa looga qiyaasan mise nas kaloo gaaraa ku imaaday? Xadiidka oo fii saa'imati alghanami dabcan waa xadiidka bukhaariga oos garanaysaan. Ama xadiidkan Bahz ibni Xakiim oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen oo geela maxaa la yidhahaa laftiisa saa'imo in loo shardinayo ah, naaqa nasiixadiisa waxa ay tahay, qolle qaar badan way saxiixiyeen. Marka si kastaba haddii ariga kiisa soomay soofaaye la yidhi, geeli iyo loodana lamid waye, macnaha caynkaas un waye qiyaaska. Saa'imo inay noqoto xoolihii. Haddii saa'imo noqoto meesha maxaa ku baxay? Xoolihii adigaaba raashin siinaysaa, gurigay ku xidhan yihiin, beertaas ugu soo guranaysaa, cawsaad adiga tacabtay, bal wax lamida ayay xoolihii guriga ku nool yihiin oy daaqayeen. Mucdamul xawlna adaa calf siinayey, saka mali markaas. Maxaa jira? Qaraamihii baa batay. Zakadan sideeda miskiinkana waxbaa loo tari, qofka xoolaha lahayna ijxaaf laguma samaynayo xoolihii. Xoolihii haddaasba asaga calf siinaayey oo maaragtay noolaan karaynin in wax la siiya maahin, zakadoodii laguguma waajibinayo, liannahu qaraamihii taklifadii baa qofka ku badan. Sida aan arki doonno himaarta iyo wixii lamid ahba sidaasoo kale ayay noqonayiin.
Waan arki doonaa insha Allah, meeshoodan uga hadli doonaa. Xoolihii haddii qaraamahoodii mar sidaa u batay, mucdam alxawl cunto la siinaaya, zake lagama bixinaaya. Maxaa jira? Qaraamihii baa qofka ku badan. Wa ilaa meeshaan fain wa fii saa'imati alghanami, lafdigaas xadiidka saa'imo uu ka cabiray, geela haddii soo galay iyo haddii kaleba. Waxa meesha la daliishanaya, zakada waxay ka waajibaysaa ariga kiisa soofaya. Xadiidka haddii uu yidhi, macnaha mafhuumka meesha laga fahmayo muxuu yahay? Mafhuumkaas maxaa lagu magacaabaa? Mafhuum lmukhaalafa. Mafhuum lmukhaalafa xujo ma yahay mise ma ahin? Khilaafun bayna ahli lcilm, fiihi khilaafun bayna ahli lcilmi. Abu Maxamed ibn Xasm oo kale wuxuu leeyahay waa xaaraan inuu qofka soo xujaysto mafhuum lmukhaalafa. Walidaalika baabkan oo saa'imada asaga agtiisa inayan ka jirnay yaa muuqata, soo ma arkaysa mafhuum lmukhaalafa. Kadalika alaxnaaf mafhuum lmukhaalafa way ka hor imaadsan yihiin. Almuhim, maadada usuulkaa loola noqon, laakiin asxaabtii iyo dad badan baa maaragtay laga warinhayaa xoolaha aan saa'imada ahayn inaan zake laga bixinaynin, Cali iyo Jaabir iyo dad badan. Wa ilaa mucdam alxawl haddaan la calfasiinaynin xoolihii, mucdam alxawl lama calfasiinayo, laakiin qadar baa la calfasiina. Wuxuu ku leeyahay fal asax, khilaaf baa ku jiray. In culifat, haddii la calfa siiya qadran muddo, qadarkaasoo taciishu ay noolaanaysaa daabadii biduunihi, qadarka calfasiinta la'aanteeda, bilaa dararin bayin, dhib weyn idoosan ku imaadin, wajabad, waa waajibaysaan. Qadarkaa intee la egyahay? Ma usbuuca, ma bila, intee la egyahay? Calaa ayati xaal waa qadar haddii uu ayaamaha dhex gala miya oo iidoos calfisiinaysa dhex gala, mise haddii xiriiraan ayaa la doonayaa? Waa muxtamal. Yani hadalka saa'imo unbuu xadiidka ku imaaday. Hadday soofaynin oo la calfo siiya, zake inay liheen waa arrin la aqbali kara, laakiin mucdam alxawl buu yidhi, cadad yar haddii la calfo siiya zakada mawaajibi. Wuxuu ku leeyahay fal asaxu in culifat, haddii la calfo siiya qadran taciishu biduunihi, qadar asaga la'aantiisa ay noolaanaysa, bilaa dararin bayin, wax dhib ahoo cad iyaduusan jirin, wajabat zakaatuha, zakadeedii baa waajibaysa. Wa ilaa hadday noolaan karaynin, qadar ay noolaan karaynin buu calfasiinayey, falaa, zakadii ma waajibaysa. Qadarka haba yaraadi, laakiin qadar ay noolaan karaynin buu calfasiiyey la'aantiis, calaf la'aan ay noolaan karaynin, zakadii ma waajibaysa. Sidaasuu waddada ku maray. Marka ma inay isdhex galaan baa shardiya mise inay isdhex galaan laazim ma ahin? Waa masalo fiiha nadar. Masaladana asal ahaan masalatu sawm waa masaladaas mafhuumkaas uu ku jiro. Walow saamat binafsihaa, walow saamat, hadday soomto bahiimadii xayawaanaadkii, binafsihaa, ayadaa iska sooftay, cid soofsatay ma jirto, ayadaa iska dareerayso meelaha magaalada iyo meelahaas iska soo qashimaysani. Ow uctulifat isaa'imatu ama uctulifat ama ictalafat, uctulifat isaa'imatu, saa'imadii waa la calfi siiyey. Uctulifat ma iin qoran mise ictalafat? Kulligiin ictalafat ha iin qoran. Waayo calaf daaqday saa'imadii nafteedii calafka daaqday, yacni cuntadii iyadoo soomaysa ayaa cunto la siina. Macnaha wixii bannaanka ka soo daaqaysa wax wax ku taraya ma ahin. Way soofi, ayadaa nafteeda iska sooftay, matalan meelaha iska soo warwareegtay, waxun iska soo cuntay, ama ma ahini waaba sooftay oo waa la soofi, laakiin wixii ay sooftay kuma filni iyo waxbaa la siinhayaa oo ay daaqi. Ow kaanat cawaamila, ama daabadii waxay noqotay cawaamil oo beertaa looga shaqaystaa, awr lagu guuraayo waye, awrtii la dhaansanayo waye, dibadii beerta lagu falinayo iyo wixii la mid ah. Cawaamila bay ahaatay fii xartin, fal baa loo isticmaali, wa nadxin, waraabin, shushub biyaha lagu shushubayo. Waagii hore matoorka intaasan imaadin, maxaa la yidhahaa, wadaan iyo waxbaa inta lagu xiraa lagu wareejin jiray oo biyaha soo shuuri jireen awrta ama dibidii iyo wax saas oo kale iyo wanaxwihi ayaa loo isticmaalayaa. Falaa zakaata fi lasaxi, zaka kuma waajibaysa saddexdaas xaalaba. Saddexda xaalo waa maxa? Hadday ayadii iska dareeriyo o iska imaaday, zaka malihin buu ku leeyahay.
Wax nasahoo annaga u garanayna masalada ayada ma lihin. Qofka inuu xoolihiisa rabbigiis unbaad la xisaabtamaayo moogta, laakiin sidaas waa sida madhabka. Hadday idi iska sooftay soo hayata iska soofaysa inayn zaka lahayn waa mid. Saa'imadii iyadoo soofaysa ayaa haddana calf la siinaya. Meelo badan oo tuulooyinka waa noocaas oo kale, dhulka cunto badan ma lihin, wax yaryar bay xoogaa soo cunayeen, laakiin waxay ku kaaftoomi karayeen ma ahin, raashin baa guryaha lagu siiyaa. Ama maaragtay waaba cawaamil oo waa dibidii beerta lagu falahayey, xoolihii awrtii la dhaansanahayey iyo wixii lamid ah, ama beerta lagu waraabinahayey, intaasoo dhan maca alkhilaaf zaka malihin buu ku leeyahay. Hadda fil asaxi markuu ku yidhi asax waa ikhtilaaf alasxaab, waad garanaysaan, khilaaf xoog lihinna wuu ku jiraa masalada. Marka qofka iyo diyaanadiisa inuu muraajacaysta waa lagama maarmaan siduu ula dhaqmi lahaa, liannahu xadiid baa midda caamilada ah nasa ku soo aroora iyada xoolaha caamilada, laysa cala albaqari alcawaamili shay-un. Waa xadiid oo maaragtay Bayhaqi iyo keyrkiis uu soo bixi, Daaraqudni iyo keyrkiis ay soo bixiyeen, Cali laga wariyey, Bayhaqina sidaasoo kale wuu soo bixi buu leeyahay. Marka mucdam alculamaana sidaas ayay yidhaheen. Almuhim, cawaamishan ayaasba xadiid yaa xadiid haysata, laakiin xoolahan ayaga iska soofaya ama intay soofeen xoogaha looga darahaye zake ma ka waajibaysaa? Waa masalo fiiri u baahan, laakiin madhabka waa sidaas. Wa idaa waradad maaan, xoolaha xaggee zakada looga qaaday? Marka zakada laga qaadaa, ninka xoolaha lahay baa laleeyahay soo tuuro xoolihii magaalada ken miyaa laleeyahay? Maya, zakada sida looga qaadi lahay buu kuu sheegi. Wa idaa waradad, maashiyada hadday soo aroorto maa ambiya, ukhidat zakaatuhaa, zakadeedii baa la qaadayaa, cindahu, cinda almaa'i baa lagu qaaday, biyaha ay soo aroortay agtoodaa lagu qaaday, meeshaas dawdaa loo fadhiisan, xoolaha meeshaas ayay imaadaan, way tuuranayiin, halkaasaa lagu tirin oo zakada lagu qaaday. Wa ilaa haddaan maarata ay biyi soo aroorin, xoolaha inay arooreynaa la arkay, roob iska joogaan oy duurkooda iska daaqaayiinoo meel biyaho imaadayiin ma jirin, fa cinda buyuuti ahlihaa fa tu'khadu zakaatuhaa, zakadeedii waa la qaadayaa, cinda buyuuti ahlihaa, ahalkeedii guryahooda agtooda looga qaaday. Xoolaha markay xariisan yihiin, looda barqa fadhida meesha fadhida, geela saasoo kale xariisan yahay, ariga, xoolaha markay xariisan yihiin ayaa iridda loo istaagay oo la tirin oo dareerkooda la fiirinaya. Marka in meesha biyaha loo istaaga hadday xoolaha aroorayiin, haddii waqti ay xoolaha aroorayiin aan la jooginna, xoolaha markay xariisan yihiin baa xaalada loogu imaaday, meeshaasaa lagu xisaaban, sidaasuu ku leeyahay. Xadiidka ayaa sidaas dabcan oo maaragtay ku soo arooray, laa jalaba walaa janaba. Dabcan alfaad gariiba weye, ka saaciga inay jalbi sameeyaan oy xoolaha baladka keenaan dadka kuma kalifayaan. Maxaa la yidhahaa? Ayib, almuhim xadiidka aakhirkiisa dhamaashtirkiisa waxay walaa tu'khadu sadaqaatuhum ilaa fii duurihim, sadaqadooda lama qaadayo ilaa guryahooda maahine, meel kale laguma qaadayo. Xadiidka waa xadiidka Abu Daawuuda soo bixiyey, waana xadiid Camr ibnu Shucayb, sanadkiisana waa xasan, sida ayay ahlucilmi leeyihiin. Marka in biyaha dawda looga qaado iyo in xarada looga qaado labadaba waa sax weye. Wayusadaqu lmaaliku, maaligii waa loo rumaynayaa, fii cadadihaa, xoolaha tiradooda ayaa loo rumaynayaa, maashiyadii ama xayawaanaadkii, in kaana hiqatan, haddaas nin hiqa yahay tiradii asaga sheega waa loo rumayn. Wa ilaa haddaasan nin hiqa ahayn, fatucaddu, waa la tirinaya, cinda madiiqin, makaan cariiri ah markay xoolaha marayin ayaa lagu tirinayaa buu ku leeyahay. Xoolaha tiradooda maaliga waa laga aqbali haddaas qof diin iyo Ilaahay ka cabsiina lagu og yahay oo amaano leh haddii uu yahay, uu yidhaha xoolahayga waa intaas, waa laga aqbali, maaragta inta ayadeed ayaa laga qaaday. Haddaa laakiin aan lagu kalsooneyn xoolaha maaragta waa la tirin, kow, laba, saddex baa laleeyahay. Marka la tiri meel cidhiidhi ayagoo maraya, iridda markay kasoo dareerayiin, dawda markay kasoo dareerayiin, saasoo kale iridda loo istaagay, meeshaas ayaa lagu tirin buu ku leeyahay, si xoolaha tiradooda loo ogaada. Fatucaddu cinda madiiqin. Xadiid buu meeshaan keenay saaxiibkeenna, munaasabadana kolle waxyaaba fara badan bay iska noqon kartaa, laakiin hadda daahir zaka ahaan ayan ugu noqonin.
Xadiidka waa daciif, laakiin macno ahaan in laiska ogaada waa laga maarmaan. Waa xadiidka Ibn Maajah oo Cali laga warinayo ana nabiya sal allahu alay wasalam nahaa can isawmi qabla duluuci shams. Can isawmi qabla duluuci shamsi maxaa lagu wadaa? Dad aimo oo luqawiyiina sidii Khadaabi iyo Ibn Alacraabi oo kale waxay leeyihiin habeenkii jiri iyo waxba daaqa kusoo degaayeen xoolaha, marka inay qoraxda markay soo baxdana waxaas ayaga waa kala daadanayeen xoolaha qabla intay waayiga soo baryin in la foofiya oy dareeraan ayuu nabiga reebay. Sida ayay yidheen ay ku fasireen Khadaabi, Ibn Alacraabi iyo dad lamid ah. Can isawmi qabla duluuci shamsi, sidaas waa markii lagu fasiray sawmka soofintii oo caadiga aheyd oo fiihi tusiimuuna sawmka, laakiin haddii lagu fasira tii oo gorgorada aheyd, wasawma calaa nahaa rasuul lah sal can isawmi calaa sawmi, soo sidaas maaha. Haddaa macnahaas lagu fasiraa de marka de waa waktiga la tasbiixsanayo, adkaarta la aksanayo, qoraxda intay soo bixin. Ma ogtahay hurdadan iyo wax jira maahin. Qofka markiis waaga barya waa wakti qofka mu'minka ilaahaygiisa oo xuso, uu qur-aan akhristo oo adkaarta la imaada oo maaragtay khayraad samaysta, oo nabigu uu yidhi sal alla alay slam buurika liummati fi bukuur, yacni khayraadka loo kala. Marka ina waktigaas xoolo la gorgoriya ayaas nabiga reebay oo suuqi iyo gorgoro la taga, taasna qaar ay ku fasireen, laakiin xadiidka si ahaanba xadiid xoog badan ma ahin, iska jir. Intaas waxaa nooga dhammaaday baabu zakaati alxayawaan. Xoogaa meeshan waxaa ku jiro laba tambiih oo yaryar buu meeshan kitaabkeena nagu baraarujiyey, waana wanaagsan yihiin. Xoolaha hadday xoolo oo maaragtay fagiigahoon la qaban karayn oon tabar loo arkayn in xerag lagu xira maahini, maaliga waajib waxaa ku ah xeragiini xoolahaas lagu xiri lahay inuu bixiyo oo xoolihii lasoo xira. Arrintaas waxay ku soo degaysaa xadiidkii Abubakar radia allahu canhu, wallahi low manacuunii caqaalan kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam laqaataltuhum calayhi, oo xeragii xoolaha lagu xiraayey neefka fiigaaya ama lamidka fiigaalka ama wixii lamid ah in lasoo xiro xeragoodii inay waajib ku tahay calaa saaxibi ilmaal. Taa waa masalo uu baraarujiyey. Tan labaad wuxuu leeyahay zakada marka qofka laga qaado, xoolaha laga qaada, nabigu waa u ducoon jiray sal alla alay slam. Naska qur-aankana waxa waaye wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Marka allahuma salli calayhim miyaa laleeyahay? Nabiga Abu Ibraahim, yani Ibna Abi Awfa, ninkii ahaa saxaabigii, markii zakada nabiga Ilaahay sal alla alay slam aabbahay uu siiya wuxuu dhihi jiray allahuma salli calaa aali Abi Awfa buu nabiga dhihi jiray. Laakiin fuqahadeena madhabka waxay leeyihiin cid aan ambiyadii tabac ahaan in looga saliyo sax, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi wa atbaacihi waa dhihi kartaa, laakiin allahuma salli calaa fulaan qof aan ambiyadeena in la yidhaah waa karaamo Ilaahay nabigiisa ku khasisay iyo ambiyada ku khasisay, qof kale looma ogola ayay leeyihiin. Taa hadda daliilay kaaga baahan tahay. Calaa ayati xaal waa loo duceynayaa lafdiga qur-aanka u imaadina allahuma salli calaa Muxamed wasalli calayhim, wa bimacna ducaa, liana asalaa bimacna ducaa. Intaas waa baabu zakaati alxayawaanan ugu dhammaanay. Waxa baabka kaloo noogu soo xiga waxaa waye baabu zakaati nabaat. Nabaadka zakadiisii buu u baab yahay. Nabaadka waan soo marnay, waa nabaad hadda meeshaan zuruucna kuma dhihin, himaarna kuma dhihin, ilaa nabaadka labadaas u qeybsamayso. Sidaas ma waxaan soo marnay himaarta oo timirtii iyo maxaa la yidhaha cinabkii, zabiibkii, labadaas himaar ayay ahaayeen nabaadkay soo galayeen. Waxyaabaha kale oo zuruucda oo muqtaadka ahoo la quudaysta oo kaydka laga dhigta mudakharaadka ahna dhammaan baabkan ay soo galayeen. Marka wixii la abuuranaya dhulka ka soo baxayo o dhan baa loo jeedaa. Meeshaan mualifka wuxuu noo keeni doonaa ashyaa badan oo ashyaada mudakharaadka ahoo la kaydsan kara cuntadana noqonaysa ayuu leeyahay. Waxa zakada laga qaadaya iyaga wey. Axaadiis iyo aathaar kusoo aroortayoo kala yara duduwanna way jiraan. Wamima anfiquu min dayibaati ma kasabtum wamima akhrajna lakum min alardi. Laakiin waxyaabaha mudakharaadka aan ahayn, kaydka aan gelaynin, quud iyo qadana aan noqonaynin, sida khudaarta oo kale oo khayraadka oo soo baxaya, zakama laga bixinaa? Calalmadhab lagama bixinayo waay, aimo badanna way qabaan. Laakiin xaqiiqatan qur-aanka haddaad fiirisid inaa zaka lagu leeyahay baa muuqata.
Wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin wannakla wazarca mukhtalifan ukuluh wazaytuuna walrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih. Zaytuun waxyaabaha muqtaadka kuma jiro, waxyaabaha mudakharaadkana kuma jira, rumaankana waa saas oo kale. Wadaadada Soomaalida cajiib ay ahaayeen markay dhihi jireen qaraanro eka ay ku fasiri jireen markay fasirayeen bahalka haddaad aragtay miraha qaraanradaba lagamaba yaqaanaba rumaanka mirihiisa, laakiin xoogaa laf inaas leeyahay Somalia qarti dab buu leeyahay, aad buu u fiican yahay. Wazaytuuna walrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih kuluu min thamarihi idaa athmara, maxaa ka dambeeya? Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Ku uu gooni Ilaahay ugu khaas yeelay ma jira, marka aad goosanaysaan xaqiisa bixiyu Ilaahayna yidhi. Waxyaabahan oo zakaatu nabaad sideedaba xawli waxaad shardi maahayna marka la goosanayo unbaa zakada laga bixiyaa, lianna waa naski ayadda. Marka waxyaabahan oo mudakharaadka iyo quudka axaadiis aathaar aan aad u xoog badnayn oo ku imaaday waa jirtaa in zakada kuwaas un laga bixinayo. Hadday axaadiistaas saxiix noqotay xoog badnaata waa sax, meel loo leexanayo ma lihin, laakiin daahirka Qur-aanka markaan fiirina dhammaan in zakada laga bixinaya noqota. Qofka xoolihiisa ilaahaygiisa ha kaga baxa, wixii isbaxsanaya hala baxa. Baabu zakaati nabaat. Takhtasu way khaas ahaataa zakadii zakaatu nabaadki bilquuti, quudka ayay ku khaas ahaataa. Quud waxaa loo jeedaa waxa la cuno oo lagu kaaftoomaa loo jeedaa. Quud waa waxyaabaha daruuriyaadka oo nolosha la-aantiisa ayan suuragelaynin. Xadiidka nabiga waad garanaysaan sal alla alay wasalam, allahuma ajcal risqa aala Muxamadin quuta, macnaa kafaaf wax oo lagu kaaftooma, kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquutu, xadiidka wey. Almuhim, takhtasu bilquuti, quudkii bay ku khaas ahaanaysaa. Wa huwa quudka la sheegayana min athimaari xaal uu yahay himaartii xaggeeda alrudabu waalcinabu wey. Himaarta oo quudka noqonaysa oo laga bixiyo zakada laga bixiya waa rudab iyo cinab. Rudab waa timirta markay qoyan tahay bislaata, cinabna waa zabiibka markaas qoyan yahay oos bislaada ayaa cinab la yidhahaa. Mana laisku khilaafsanaa labadaa in zake laga bixinaya, laiskuma khilaafsanaa. Wa min alxabbi, wa huwa quudkii min alxabbi xaggeeda xaal uu ka ahaaday alxindatu iyo walshaciiru iyo walarusu iyo walcadasu iyo wasaa'ir almuqtaati ikhtiyaaran wey. Xinda waa qamadidi, waana burna waa laga dhigtaa. Xinda, shaciir waa bahasha garbida loo yaqaana, qobay leedahay iyada garbida oo kale wey. Waalarusu bariiska weye, rus unbay dadka hadda iska leeyihiin laakiin waa arus. Waalcadasu cadaskii weye, waa uu noocyadaas uu u yara dhow yahay, mise waa haruurkeenan yaryarka laftiisa nooc ka mid inuu cadaska soo gala way dhici karaysaa. Wasaa'iru lmuqtaati waxyaabaha la quudaystay intoodii kale way ikhtiyaaran, ikhtiyaar loo quudaysta, yacni calaa fi adigoo khiyaar leh oon mudar lahayn waxyaabaha quudka laga dhigto waye. Waxyaabahaas waye. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiim haddaan qabano oo Shaafici, tajibu way waajibaysaa zakadii fi zaytuuni, zaytuunka way ka waajibi, waa naska Qur-aanka meeshaas jira maarka. Wazacfaraani, laakiin zacfaraan waa sibqi ma ogi, maaha wax la cuno maaha. Zacfaraankii way ka waajibi, marka waa shay oo faa'iido ahoo xoolo ku noqonay. Walwarsi, warskana haddana waa sidaas oo kale oo maxaa la yidhahaa, waa asagana waa ashyaa oo diib ah. Waalqurdumi ama qirdim waxaa tidhaahaba, qurdumkina waa ka waajiba. Qurdumkana waa waxyaaba maxaa la yidhaha casfarka mirihiisa wey, casfarka thawb mucasfar soo lama yidhaha, yacni casfarka mirihiisa wey qurdumka. Waalcasali, casalkii, intaasoo dhan bay ka waajibaysaa. Qowlka qadiim oo Shaafici waxa waye waxyaabahan dhammaan zakada way ka waajibi, laakiin qowlka jadiidka ah waxyaabihii hore oo muqtaadka ahay bay ka waajibi.
Maxaa daliil u ah inay waxyaabahaas ka waajibi? Mucaad markii uu nabiga diray sal alla alay sl Yaman u diray, zakada durada waa ka qaadayey. Durada maxaa loo jeedaa? Durada noocyadeeda way badan yihiin, gallaydi kileex ma aha, laakiin gallaydi dura alxabashiya ayaa la yidhahaa. Marka durada waxyaabaha masagada oo dhan inay soo wada galaan ayaa la arkaa inuu ka qaadayey. Ayib, xindada waxaan rahnay waa qamidi, shaciirkana waa bahashaas garbidi iyo waxaas lamidka ah. Aruska waa bariiski, waan garanay. Cadaska ayadana waa anwaacdaas oo maaragtay noocaas yaryar waa iska badan yahay. Cadaska yani dhulkeennan aad buu u tuuran yahay oo masagadeena yaryarta uu shabahaa. Wuxuu keenay meeshaan wasaa'iru lmuqtaati, waxyaabihii kaloo la quudanayay, ximsk oo kalo mathalan. Ximisk waa waxyaabaha digirta noocyada shabaha way. Luubiya baha la yidhaah, luubiyada meesheenna way tuuran tahay, laakiin wuxuu leeyahay ina alluubiyaa tusamaa bidijir, waa digirta lafteeda. Haddaas gashidos googolgaraysid digirta waa un digirti bidijir. Yacni marka digirtii inay carabi saxi tahay ayaad arkaysaa. Dee moogta Soomaalida jiimka waxay akhriyaan gaadii masriyadeeda ay akhriyaan moogta ya gaadi masriyadeedna mara qaar way akhriyaan, marka mara qaarna ga'da waxay u akhriyaan qaafkii yamaniyadana, waa yamaniyiintana oo kam yaguul bay yidhahaan moogta. Kam yaguul macnaha waa yamanta taas lahajadoodii, leanna masaarida qaafka hamza ay akhriyaan, laakiin jiimka ayay ga akhriyaan. Marka digir markaan leenahay waa dijirti, yani lafteeda. Luubiyadana dijirtana waa isla mid, waa bahasha noocyo badan ay leedahay, laakiin waxyaabahaasoo dhan quudkii bay soo galayeen, sakadii waa laga bixin. Almuhim mukhtaadka waxyaabahan kale oo qadiim keenay, hadda waxyaaba badan oo lamid ahna way jiraan, oo zaytuunkii iyo zacfaraankii waa nooc diib ka mid sibqi ah, iyo waraski iyo asagana waa noocaas oo kale waa sibqi. Maxaa la yidhaahaa, iyo qurdumkii asagana waa sibqigaas. Waxyaabahaas in laga bixinayo iyo walcasali, casalka xadiid baaba ku imaaday, walow aasan sanadkiisa xoog badnayn, cushur inuu ka qaaday casalka Ibna Maaja xadiidkiisa Camr ibnu Shucayb, laakiin xoogaa sanadkiisa maxaa ku jiro? Ibn Cabdilbar waa xasan buu leeyahay, inkastoo Bukhaari iyo Tirmidi labadaba ay leeyihiin laa yasixu fii zakaatihi shay, casal zakadiisa wax ku ansaxaya ma jiraan uu leeyahay. Wa nisaabuhu nisaabu nabaati, nabaadkan nisaabkiisa. Marka nabaataadkan waxay doonaan ba ha noqdeena, ama thimaar ha noqdo ama zuruuc ha noqdo oo muqtaadka ha noqdo, nisaabkiisa waxyaabaha nabaataadka nisaabkooda 5 awsuqin, 5 wusqi weye. Alwasqu walwasaqu waxaa tiraa asalka luqada waa jamac, walleyli wamaa wasaqa ay bimacnaa jamaca, wasqiga waa jamcis. Laakiin wadaadadeenna markay noo soo fasirayeen 5 awsuqin, 5 riti rar bay dhihi jireen, ay ku fasiri jireen, lianna wasqiga haddaas fiirisid waa riti rarkiisa oo dhedhexaad ah. Maxaa jira? Wasqiga waa 60 saac, saacna waa la garanayaa, 60 saac waayo wasqigii. Marka 60 saac waa riti rarkiisa, waa taqriiban ku dhowaad weye, inkastoo owrta xooggale ka badanna ay qaadi karto. Wa nisaabuhu 5 awsuqin, 5 wasqi weye. Marka wasqiga haddii uu yahay 60, shanta wasqi maxay noqonayeen? 300, 300 oo saacay noqonayeen. Intaas ayay zakada ku gaari nabaataadka, himaarta iyo zuruucda labadaba, kulli qaybahooda intaas hadday gaaraan zaka way gaareen. Waxaan kale oo miisaankan iyo waxaan uu mualifka uu ku sheegaya miisaanka, waxaan wasqi baa beeg baa looga talagalay, wixii beeg looga talagalay miisaan laguma cabiray, laakiin qiyaas ahaan wuu un kuu sheegaya intaas ay leegta uu ku leeyahay. Annaga hadda inaan waqti badan iskaga dhumayna maha, waxyaabaha kale oo marka uu mualifka sheegaya waan iska ogaanaynaa, saacaan garanaynaa, saacaasaan maarata wax ku miisaananaynaa. Wa nisaabuhu 5 awsuqin, wa hiya 5 awsuqina 1600 ridlin bagdaadiyatin.
Haddee rodolka maro ayaan soo yara marnay, rodolka laftiisaaba isyara khilaafsani. Waayihii Ingiriiska uu joogay, wax yar intii uu Ingiriiskii tagay, annaga oo aada u yareer, rodolka waa jiri jiray. Waxaana maaragtay waxaa la dhihi jiray 400 oo garaam meelahaas uu ahaa. Haddaad fiiris qiyaas ahaan kama fogo intaa lafteeda, haddaas ku dhufat aas u qaybisa waa ogaani karaysaa, waa ku dhadhawaani, aada uguma fogo. Laakiin rodolka waa kii Baqdaadka iyo kii Dimashqaanba islaheen oo shaqo isku laheen ood arki doontaa. Wa hiya 1600 ridlin bagdaadiyatin. Baqdaadi waa caasimadii Ciraaq. Baqdaad, Baqdaad, Baqdaad intaba waa la sheegaa. Madiinat Asalaam baa la dhihi jiray. Waa magaaladii Abu Jacfar Almansuur uu dhisay 146-dii ayaa markii uu khilaafada 10 sano u dhisayay, raximahullah, Abu Jacfar Almansuur. Marka meeshaasuu khilaafadii ka dhigay. Waxaa la yidhahaa markii uu magaalada dhisay yaas u yeedhay qoladii oo uun balaayada iyo xidigaha iyo balaayada fiirinayeen, inuu u yeero munaasab maayaheene. Markaasuu yidhi, bal ka warran magaaladan, ii fiidhi naxsigeeda. Waxay ku yidhi, magaaladan dhexdeeda waa magaalo caynkaasa, khaliifna laguma deli doono, nin khaliifa dhexdeeda kuma dhimanayo. Walidaalika khulafadii dhexdooda kuma dhammaanin, banaankaasay ku dhimanayeen. Ilahay qudradiisaa jiray. Warkiisa inkastoo war been aas yahay oon la ictimaadaynin, laakiin khulafada meesha kuma dhimanayn inta badan, khaliif laguma dili doonuu yidhi. Waxyaaba caynkaasoo kaluu sheegay. Almuhim, meeshaasuu ka dhisay Baqdaad. Meel aad u wanaagsan bay ahayd Baqdaad, laakiin asal ahaan waa sanam, cadiyatu sanam oo kale wayaa la leeyahay. Luqada asalka Baqdaad waa luqa farisiya. Almuhim, 1600 ridlin bagdaadiyatin wa bidimashqi. Dimashqa de waa caasimadii Suuriya, waad garanaysaan balaayada ka taaganta maanta islaamka lagu dhibay. Rodolka oo Dimashqiga markaan fiirinina 346 ridlan. Marka waa unkiilaha waxaan hadda leen iyo wax lamid unbaas noqona ama ka weyn. 346 rodol wey iyo wa thuluthaani, laba thuluth. Arrintaa aslan noolamaba dirin. Saaca wax lagu cabiraya, baabka saaca wixii lagu cabiraya baan joognaa. Marka intaasuu la eg yahay, dhib ma lihin inuu mualifka noo sheega, laakiin saac waa wax la garanaya, kana sahlan cabiriisi walba kaga sahlan miisaan. Qult, waxaan idhi buu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah, alasaxu, wejka xooga badan waxaa waye ridlu Baqdaad waxaa waye 346 meeshuu yidhi 342, 342aas noqonaa, yacni shantii wasqi uu kuu jeedaa. Wa sittatu asbaaci ridlin, rodol sitatu asbaacigiis, toddoba meelood markii loo qaybiyey lix meelood. Sitatu asbaac macnaha caynkaas way, toddoba meelood u qaybini, lix meelood ayaa sitatu asbaaca. Lianna alasaxa, sida xooga badan, ana ridla Baqdaad, Baqdaad rodolkeeda 128 dirhaman, wuxuu la miisaan yahay 128 dirham. Dirhamka laftiisa ama anaga qiyaaskiisa haysanin inta garaamoos yahay. Wa arbacatu asbaaci dirhamin, dirham arbacatu asbaaciis. Wa qiila bilaa asbaacin, dirhamka laftiisa bilaadii ku kala duwan yihiin. Wa qiila 30, wallahu aclam. Calaa ayati xaal, lacagahan iyo qiyaaskooda in wax lagu qiyaas, in wax lagu gada, waa wax nolosha ku kala socoto. Waxyaabahan lacagta iyo baabkooda waa insha Allah gadaalan ka gaari doonaa. Marka zakaatu nabaad saaca laga cabiraa ee miisaan laguma cabiraaya, ilaa xaalad daruuri inay imaada. Intaas aynu la eg tahay, sidaasuu kugu sheegaa mualifka. Amaa asalka waa saac. Wixii saac lagu cabiraya saaca, liannahu labada shay waxaa laga yaabaa iyagoo isku saaca inay miisaan ku kala badan yihiin, oo shaygan oo saac ah miisaankiisi inuu yahay 2 kiilo iyo bar. Annagaa cabirnay oo jarribnay zakaatulfitrida markaan bixinaynay, saaci zakaatulfitriga ahay, bariiskii iyo qamadii isku mid maaha, isku miisaan maaha. Yacni marka walidaalik saaca lagaa doonaya meeshaan shaqo kuma lihin, maxaa la yidhahaa, miisaan shaqo kuma lihin. Waa iska ogow intaasun wey. Wa yuctabaru, waa la fiirinayaa, tamran xaal uu yahay, himaartii waa la fiirinayaa, zakadeedii tamran xaal uu yahay baa la fiirinayaa, inta tamara hadduu timiroobaya.
Aw zabiiban xaaluu yaha la fiirinaa himaarkii in aw in tazababa, haddaas zabiib noqonayo, aw tazababa, aw caynkaas un way iska jir. Wa yuctabaru, waa la fiirinayaa himaartii zakadeedii, goormaa la qaadi, goormaa la cabiri oo miisaan lagu cabiri, saac lagu cabiri oo khamsata awsuq lagu cabiraya la ictibaarin. Iyadoo timar markay tahay, hadday timarta timar rudabka haddaas timar noqonaya, markay timar noqotaa la cabiri. Maxaa la yidhahaa zabiibkana, cinabkana haddaa zabiib noqonaya, markaa zabiib noqdaa la fiirin, sidaasuu ku leeyahay. Wa yuctabaru, waa la fiirinaa wasqigi khamsata awsuqi tamran xaal uu yahay baa la fiirinayaa, in tatamara hadduu timiroobayo wey, aw zabiiban xaal uu yahay la fiirinaa, in tazababa hadduu zabiib noqonayo, markii uu zabiib noqday ayaa la fiirinaa. Xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay slam: laysa fima duuna khamsati awsuqin min atamri sadaqa. Xadiid Bukhaari Muslim wey. 5 wasqi wax ka yar oo maaragtay thimaar ah, timir ah, sadaqa ma lihin, zaka ma lihin. Xadiidka nabiga way calayhi asalaatu wassalaam. Wa ilaa haddaad zabiib noqonaynin, tamarna noqonaynin, rudabki timir ma noqonaayo, cinabkiina zabiib ma noqonayo, wa ilaa caynkaas wey. Fa rudaban fa yuctabaru, waa la fiirinayaa, rudaban xaaluu yahay la fiirinayaa, wa cinaban xaaluu yahay baa la fiirin. Yacni cinabka haddaad zabiib noqonaya, markaad zabiib noqdaa zakadiisa khamsata awsuqi la cabire oo la qaaday. Timarta rudabka haddaas timar noqonaya, maxaa la yidhaha, markaas timar noqda ayaa la cabiro, khamsata awsuqi la fiirin. Liannahu shayga hadda rudabka ah inaas hadhowti gaarin baa la arkaa, maxaa la yidhahaa, khamsata awsuqi inaas gaarin markaas tamar noqdo. Laakiin waxaa jira rudab aan noqonaynin timar oo hallaabaya, rudabnimadiisaa lagu qaaday zakadii, zakadina waa waajib. Cinabka waxaa jira qaar aan zabiib noqonaynin, cinabnimadiisaa lagu qaaday, sidaasuu ku leeyahy. Wa ilaa haddaasan timaroobaynin ama zabiib noqonaynin, fa rudaban xaaluu yahay baa la ictibaarin, iyo waa cinaban xaaluu yahay. Intaas waa timaarti. Waalxabu wa yuctabaru, waa la fiirinaa, alxabu xabadina waa la ictibaarinaa, musafan xaal uu yahay mid la saafi yeelay, min tibnihi waagadiisa laga saafi yeelay. Midhaha markii khamsata awsuq ha gaadheena laleeyahay, qashinkii waagada ayuu ku jiri, sabuulkii iyo qashimadiisii marka laga bixiyo miro noqoto ayaa la fiirinaa khamsata awsuq, laakiin asagoo sabuulka ku jira lama fiirinayo kuleeyahay. Waalxabu wa yuctabaru, waa la fiirinaa, alxabu xabadii musafan xaal uu yahay mid la saafi yeeli baa la fiirinaa, min tibnihi waagadii laga saafi yeeli. Tibnu waa maxay? Waa qashinka raashinka laga bixiyey. Idaa anta lam tacshaq walam tadri ma alhawa faqum factalif tibnan fa anta ximaaru. Yaan dameeraha loo dhigaa soo ma ade tibniga. Almuhim xoolaha loo dhigtaa waa wax aad u qiimo badan haddadaan la jooga abaaraha markay jiraan. Walxubu walxabu musafan xaal loo yahay min tibnihi. Wamaa aladii kii udukhira la kaydsanaya, fii qishrihi qobkiisa lagu kaydinaaye, kal aruzi bariiskii weye, waalcalasi calaskii weye, fa casharatu awsuqin 10 wasqiyaa laga fiirinaa zakadii. Yacni wuxuu ku leeyahay shayga haddii qobka laga bixinaayo oo qashinkii laga bixinaayo oo la kaysanayo markaas kadib, sidii masalan duradii iyo wixii lamida, asagoo saafi ahoo tibnigii iyo wixii laga bixi, 5 wasqi waa inaas gaara. Laakiin haddii qobka lagu kaydinayo zakana in laga bixiyo la doonayo, sidii bariiskii iyo calaska. Calaska waa nooc oo xindada ka mid buu noo sheegi doonaa. Calaska waa nooc xindadii ka mid ah mise waa nooc shaciir ka mid ah? Calaa itixaal gadaal buu ka keeni doonaa. Sidii calaskii iyo maaragtay maxaa la yidhaahaa, calaska waa nooc xindada ka mid ah, wixii lamid ah qobka lagu kaydinayo hadduu yahay, fa casharatu awsuqin 10 wasqi waa inaas gaara. Laakiin mara qaar waxaa dhici ashyaada inay kala qob badan yihiin, oo mathalan masagada galleyda ah, durada, haddaa laga bixiyo qashinka, loorka labadii loor oo sabuullada aheyd hal loor oo dhaayhay noqonayeen qaaliban, waa sida la ogyahay. Laakiin ashyaada qaarkood waxaa laga yaabaa labadooda labuur oo qashinka qabta, markii labada loor laba bixiyo oo la nadiifiya, loor ziyaaday noqonayeen. Almuhim waa la fiirinaa shayga sidii uu noqonaya la fiirinaa.
Laakiin asalka waa caynkaas. Wama dukhira fii qishrihi kalaruzi waalcalasi fa 10 awsuqin baa la fiirina. Walaa yukamalu, lama dhamaashatiraayo, laguma kamilaayo, jinsun bijinsin, jinsi jinsi kale laguma kamilaayo. Beer bariisaana halkay kaaga baxday, laakiin 5 awsuq ma gaarin. Beer duraana halkan ay kaaga baxday, 5 awsuqna ma gaarin. Waa thimaari wixii baana ii baxeen inta la yidhaha ma laisku dhamaashatiri? Maya. Geel iyo ari zakadooda saan laiskugu dhamaashatiraynin ayaan raashinkan cinab iyo rudab laiskuga dhamaashatiraynin, rus iyo yacni nooc jinsi jinsi kale laguma dhamaashatirayo. Nooc waa laisku dhamaashatiri, laakiin jinsi jinsi kale laguma dhamaashatirayo. Jinsi waxaan u jeednaa tamarta kulligeeda waa jinsi, laakiin noocyo badan ay leedahay. Cinabka kulligiis waa jinsi, laakiin noocyo badan buu leeyahay. Kadalik durada lafteeda noocyo badanna oo mid oo yellow ahaa jirta, yellow maize la yidhaha, mid waxaa jirta maxaa la yidhahaa caddaan ahaa jirta. Waa noocyo, laakiin kulligood fasiilada waxay wada tahay jinsi, hal jinsi waye. Laba jinsi aan laisku daraynin, laakiin noocyada wuu kuu sheegi doonaa. Jinsi jinsi kale laguma dhamaashatiraayo. Tamar iyo zabiib laiskuma dhamaashatirayo zakadii, 5 awsuq laiskagama dhamaashatiraaya. Dura iyo mathalan iyo rus laiskuma dhamaashatiraaya. Jinsi jinsi kale laguma dhamaashatirayo. Walaa yukamalu jinsun, jinsi laguma kamilaya, bijinsin, jinsi kale laguma kamilaya. Wayudamu, waa la dumayaa, annawcu ila annawci, nooca nooca kalaa lagu dari. Timirta hadday 100 nooc leedahay, Imaam Nawawi meel sharxa Muslimka wuxuu ku leeyahay qolo Madiine waxay tiriyeen mar timirta Madiine ku taallay 160 nooc ayay ka tiriyeen. Marka noocyo fara badan, tu wanaagsanaa jirta, tu xunaa jirta, tu dhexdhexaadaa jirta, noocyo badan bay leedahay. Lama fiirinayo timar ma tahay, ha bas 5 awsuq hadday gaarta waa sidaa. Kadalika dhura, nooc haddii noocyada hadday kala duwan yihiin waa la isku dhamaashatiri. Wayudamu annawcu ila annawci. Wa yukhriju, waa bixina, min kullin, mid kastaba, nooc kastaba, biqisdihi, qeybtiisoo ka bixina. Oo waa sidee? Duradii labada nooceedoo kuu baxday, adigoo 5 awsuq hadday isku gaaraan, mid walba qeybta ku aadiyaas ka bixinaysaa buu ku leeyahay. Kana laba looraas noqday, kana laba loor iyo bara, laba yani laba jawaanaas noqday, kana laba jawaan iyo baraas noqday, kana laba jawaanaas noqday, kana laba jawaan iyo bar, kana saddex jawaanaas noqday mathalan. Kii saddex jawaan noqdayna qeybtiisaa laga bixin, oo 30 waxaa laga bixinaa. Almuhim, saddex qeybtiisaa laga bixin, kii kalena qeybtiisaa laga bixin, kul qeyb qismi kastaba. Wayukhraju min kullin biqisdihi. Fain casura, tamyiizka haddaa cuslaada oo nooc walba qeybtiisii ku aadaneed in laga bixiya ay adkaata, noocyada aad u fara badan mathalan, akhraja alwasata, midda dhexaadaas bixina. Dhimali marka waxaas oo dhan. Wayudamu, waa lagu darayaa, alcalasu ila alxindati baa lagu daraya. Waa nooc min alxinda. Marka calaska waa nooc min alxinda ah, laakiin waxay leeyihiin cunno ahaanna xindadaas lamid yahay, bidhaantana waxaas ugeegay shaciir baas ugeegaya baa laleeyahay. Waa maaragtay waa xinda oona qob qabtay camal ay leeyihiin. Ayib, wayudamu alcalasu ila alxindati liannahu nawcun minha, waa nooc xindada ka mid ah calaska. Wasultu, sultiga nooca la yidhaahana, jinsun mustaqilun, waa jinsi asagana mustaqil oo madax bannaan sultiga. Laakiin sultiga waa jinsi mustaqila, waxbaa ku jira asaga laftiisa. Asaga laftiisa shaciirkaad shabahaa baa laleeyahay. Bahashan oo garbidi iyo wax saasoo kale loo yaqaan ayaad shabahaa. Xagga dabcigana shaciiraas uga egyahay, xagga oo shakligana xindaas uga egyahay. Sidaa ayaa laleeyahay. Jawhari wuxuu leeyahay darbun min ashaciiri laysa lahu qishrun, waa nooc shaciir oo aan qob qabin, laakiin shaciirka qobaas qabaa moogta. Shaciir hadda haddaas gogalgaraysoos fiirisid, adinka waxaason arataan asagoo lasoo saafiyey, laakiin qobkiisiaas qabaa waa weyn marka. Lakin qobka marka laga bixiyo xindada waa ka yaryaryahay xoogaa, sidaas is leedahay. Marka waa nooc shaciir oona qob qabin buu kuleeyahay sultiga. Almuhim, hadda waa jinsi mustaqil uu kuleeyahay. Wasultu, sultiga, jinsun weeye mustaqilun oo kali ah ee shaciirka iyo xindada midna ka mid maahin. Wa qiila shaciirun, wuxuu leeyahay waj daciifa, waa shaciir. Wa qiila xindatun, hadda labadiba waa shabaha soo maha. Walaa yudamu, looma daraayo, looma dumaayo, thamaru caamin, sanad mirihiisi, iyo wa zarcuhu, zarcigiisi, Ilaa aakhara, ilaa caamin aakhara, ilaa himaari caamin aakhara wa zarci caamin aakhara laguma darayo. Murihii sanadkan kuu baxay, himaartii, timir iyo zabiib waxay noqotaba, iyo raashiinkii kuu baxay sanadkan, duradii iyo ruskii iyo wuxuu doonaba ha noqday, sanada kale wixii kuu baxay liskuma daraya. Sanad walba goonidiisa haddaad zake gaara waa laga zakayna, haddaad zake gaarin bas marka la goynayo baana laga qaadiya, asaga xowl usoo wareegi maayo. Mar dambana weligiis cumrigaaga dhan istoora haddaad buuxsato xataa mar dambe zake ka waajibi mihi. Yani mathalan 1000 jawaan oo duraha ku baxday, istooraas ka buuxsatay, hal maraasun bixini zakadii, mar damba ma bixinaysa. Marka tii sanadkan ku baxday tu sanad kale ku baxdayna laguma daray, tu walba waa mustaqil, laakiin sanad gudihiisa wixii baxa waa ka hadli doonaa. Walaa yudamu lama dumaayo thamaru caamin, sanad mirihiisa, timir iyo zabiib wuxuu doonaba ha noqday, iyo wa zarcuhu zarcigiisi noocuu doonaba ha noqday, ilaa aakhara, ilaa himaari caamin aakhara wa zarci caamin aakhara looma dumayo. Wa yudamu waa la dumayaa thamaru lcaami, sanadii miraheedii, bacduhu barkiis, ilaa bacdin barka kalea loo duma. Wa in ikhtalafa haba iskhilaafay idraakuhu, bislaashadiisa iyo ishaleelitaankiisa haba iskhilaafay, waa lisu dumaa buu ku leeyahay. Yacni sanadan gudaheeda wixii kuu bax, timirtii sanadkan kuu baxday, isla sanadka dhexdiisa beer kaloo timir kala hadday kuu baxday, walow nooc kaleba ha ahaata, meel kaleba ha kaaga baxday, waa lisku daraa, waa lisla zakayn, maadaama sanad gudihiisa isla baxeen. Mirihii iyo masagadii sanadkan kuu baxday, isla sanadka gudihiisa tu kale hadday kuu baxda, waa laisku zakayn. Zake ma gaarin tanna zake ma gaarin hadhihini, waa isku daraysaa. Marka hadday isgaartaan zaka laiskala wada bixin. Wayudamu waa lagu darayaa thamaru lcaami bacduhu barkiisa loo dumaa ilaa bacdin marka kale. Wa in ikhtalafa idraakuhu, idraagiisa bislaashadiisa waktiga la goosanayaba ha iskhilaaftiin, waxaa weeye maaragtay waa la isku dari. Wa qiila, waxaa liwajda qiil unbaa maaragtay ku khilaafay had iyo jeer, qowl kalaa jirin, in atlaca athaani, midka labaad, nooca labaad oo gadaal ka imaanaya hadduu fiid bixiya, bacda jadaadi alawal, midka hore marka la goosta kadib, lam yudama looma dumayo. Laakiin waxankan waa laisdumaa wey. Yani wuxuu ku leeyahay duradaanaas goosatay, markaad goosatay kadib duradii kaloos tacbatay, adoo tan goostay kadib ay miro bixisay, yay booq bixisay oo booq yeelatay, ama himaartii geedihii timirtahay baa maaragtay yaa booq yeesheen, ubaxii tusinay miraha tusinay oo miraha ka dhalanayeen ayaad soo bixi, maadaama markii kii hore la goostay kadib ay tahay laiskuma darayay, sidaasuu ku leeyahay. Laakiin asoo weli geedka ku yeeloon kii hore la goynin, kan dambe hadduu ubax bixiya waa laisku daraa, sidaasuu ku leeyahay. Wejkaas daciifka wey, laakiin qowlka raajixa waa kii hore, sanad gudihiisa hadday iskugu imaadaan waa laisku dari. Wa qiila waxaa la yidhi in adlaca athaani, kii labaad haddaas fiid bixiya, booq bixiya, bacda jadaadi alawali, kii hore goosashadiisa kadib, lam yudama looma dumayo. Wa zarcaa alcaami yudamaani, sanadkii labadiisa zarci waa lisu duma. Wa zarcaa alcaam, sanadka labadiisa zarci, himaar ay ahayd wuxuu horu ka hadlahaye, haddana waa un sidoo kale, sanadka labadiisa zarci waa lisu dumaa. Sanadka mogta waxaa dhici durada inaad hadda tacbata oo 4 bilood ku goosato, haddana tacbato 4 bilood ku goosato, saddex mar aad goosataa dhici karaysa taqriiban. Yacni waa laisku dari kulli, wixii kuu baxay waa ka sakayni. Himaarta laakiin waa adag tahay, meelo yar baa la sheegaa inay sanadkii laba mar miro bixini. Calaa ayati xaal, wa zarcaa alcaami yudamaani. Waladharu, qowlka xooga badan, ictibaaru wuquuci xasaadayhimaa, goosashadooda dhicitaankeeda in la ictibaariyo way, fii sanatin ay isla dhacaan. Yacni wuxuu ku leeyahay marka laisku daraya waa in sanad gudihiis laisla goosto, laakiin haddaad sanad abuurtay oo sanadkan goosatay oo stii kale sanadka dhexdiisa abuurtay, laakiin sanadka dambe dhexdiisa aad goosatay, liskuma darayuu ku leeyahay. Qowlkaas waa qowlka Nawawi, xoogaa waa ku khilaafsan yahay Damiiri wuxuu leeyahay aladii saxaxahu almusanifu fi lkitaabi wacazaahu fi rawdati wa sharxi almuhadab lilakhariin laa yucrafu axadu saxaxahu qabla almusanifi fi shayin min kutubi almadhab, bal aladii rajaxahu alakharuun ictibaaru wuquuci zarcayni fi sanatin. Macnaha in sanadka oo gudihiisa xasaadkii aas dhaca shardi maahin buu ku leeyahay, laakiin naska matniga waa caynkaas, sanad gudihiisa ina xasaadka dhaca. Xasaadka waa goosashada midhaha la goosanaya, inaad isla dhaca ayaa laazima, sidaas uu ku leeyahay. Waana siduu adhar mar hadduu ku yidhi waa qowlka uu rajaxay. Waaladharu ictibaaru wuquuci xasaadayhimaa, labada goosasho dhicitaankeedaa la ictibaarin fii sanatin ay isla dhacaan. Qadarka la bixinaya waama marka khamsata awsuq zakaa ka waajibaysaan dhahnay, waa nisaabkii, laakiin qadarkii laga bixinaya nooma sheegin. Wuxuu ku leeyay wawaajibu maa shariba bilmadar, wixii roob ku cabi waajibkiisa, aw curuuqihi, curuuqi lmadari, madarkii xididihiisi buu ku cabay, liqurbihi dhawaashadiisa darteedoo min almaa'i biyaha uu dhow yahay, kaasoo min hamarina iyo zarcina, alcushru baa ka waajibaya. Wamaa aladii kii suqiya la waraabi binadxin shushub, nadxi gacmo lagu shushubay iyo wadaan gacan lagu ow duulaabin wadaama, duulaabku waa waxa xoolaha lagu wareejiye oo biyaha xagga lagu shubaya, aw bima ishtaraahu, bimaa'in biyo lagu waraabay, ishtaraahu aada soo gatay, nisfuhu nisfu alcushri baa ka waajibaya. Yacni zakaatu lnabaat qadarka baxaaya nisaabkeeda waxaa waaye khamsata awsuq, ama himaar ha ahaata ama zuruuc ha ahaata, waa khamsata awsuq. Tan waa dhinac. Qadarka laga qaadi muxuu yahay marka khamsata awsuq? Waa kala qaadaan. Haddii roob Ilaahay cirka ka keena ay ku waraabtay ama siimo bay ku waraabtay, dhulkii baa qoyay, webigaa biyi keenay, warabtii bay biyi ku jiraan, roobkii biyihii u dhawaayay oo meeshii ku jiri oo ama webiga keenay ama warta ku jiri ayaa zuruucdii aas abuurtay, himaartii aas abuurtay, xididaheedii meeshii bay ka cabtay, wax waraaboos adi u geysatay ma leh. Markaas oo kale waxaa laga bixinaa cushur baa laga bixin, cushuraa la bixin. Waa xadiid nabiga sal allahu alay wasalam: wawaajibu maa shariba bilmadari aw curuuquhu liqurbihi min almaai min hamarin aw zuruucin alcushru. Waa xadiidka lafdiisa sidaa u dhow, macnaha kan lafdigaan aqrin waa matnigi. Xadiidka waxa fii ma saqat الsamaau walcuyuun aw kana cathariyan alcushr, cushuraa marka ka waajibaya. Haddaa laakiin ay yihiin wixi wax la waraabi, injinaad soo gaday, shidaalaad ku shubtay, waad waraabisay, maxaa la yidhahaa, xoolaha dibi iyo waxbaa wadaan lagu soo qaadaa oo lagu waraabina, ama riti iyo geeda wax saas oo kale, ama gacanaa lagu waraabi. Haddii shayga sidaa oo kale uu noqda nisfu lcushraa laga bixin, liannahu kharajkiisii baa badan. Sekada had iyo jeer waa sidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga khalqiga waa loo naxariisan, yacni qofka miskiinkan inay wax gaadhaana la dooni, qofkan oo maaliga xoolaha lahayn ijxaaf laguma samayna, wixiisii lama salgoynaayeen. Marka haddii waxaan kharaj iyo shaqo badan asku waraabi, waraabka wadaanaa lagu waraabi, gacanaa lagu waraabi, matooraa lagu waraabi, wax la mid ah, nisfu alcushur. Roob cirka ka imaaday ama simow oo biyihii uu ka cabay, kiliyaal iska socda uu ka cabay, cushuraa ka waajibi. Wa waajibu maa shariba, wixii cabay waajibkiisa, bilmadari ka cabay, ow curuuqihi xididihiisa, liqurbihi dhawaashadiisa oo min almaa'i uu dhow yahay darteed, min thamarin oo himaara aw zarcin ah, alcushru wey waajibkaas, waajibka cushur wey. Wamaa aladii kii suqiya la waraabi, binadxin shushub baa lagu waraabi, biyaa lagu shushubay, ow duulaabin. Duulaabka, duulaab meesha dharka la gashada waa la yidhahaa carabi ahaan, waa luqa asla, waana asalku waa farisi iyo wax la yidhaahaba, waxay doontaba ha noqoto. Meesha dharka la gashado oo mahalka darooga annaga aan dhahna waa la yidhahaa duulaab. Armaajada Soomaalida ay yidhahaan dhinacaas Soomaaliya, kole aftaliyaan inay tahayna waa laga yaabaa. Duulaab Waxyaabaha xayawaanka lagu qaado oy biyaha ku waraabiyaan beerahana duulaab waa la yidhahaa, waxyaabo kalena waa lagu magacaabaa duulaab. Aw bima ishtaraahu, bimaa'in ishtaraahu way, bima ishtaraahu caynkaas way, bimaa'in buu ku waraabiyey, ishtaraahu uu sogoy, biyahaas lacag ka bixi buubu ku waraabi. Waxaasoo dhan haddaa yihiin nisfuhu nisfu lcushri, cushur niskiisaa ka waajibay. Waalqanawaatu qodqodlyaal kalmadari bay lamid yihiin cala asaxiix. Qanawaat yani kiliyaalkii iyo wixii lamid waa loola jeedaa. Kelibaas biyaha beerta dhexdeeda marisay, keligaas ay beerta ku cabi, madarka cirka ka imaaday lamid yihiin, lianna wax iska sahlan waye, kalmadari cala asaxiix. Wamaa aladii kii suqiya la waraabi bihimaa, labadiba waa lagu waraabi, roobkiina waa waraabi, haddana roobka kuma filnaanina waa la waraabi, oo gacan in lagu waraabiya ayaa laazim noqotay. Bihimaa labadiiba sawaan jinjin baa loogu waraabi, qadarka aas roobka ka waraabi iyo qadarka laga waraabi injinka matoorka lagu waraabi waa isla eg yihiin. Afar waraab haddii la waraabinay, laba waraabaas waraabisay maalan, inta kale roobaa ku filnaaday iyo wixii lamid ah. Halaathatu arbaacihi, halaathatu arbaac baa la bixin, halaathatu arbaac alcushr. Yani waa sidee? Waxaan dhahnay cushur, yacni wixii Ilaahay roob ku waraabi iyo wax lamid ah cushuraa laga bixin. Beertaan nuskeed marka roob ay ku waraabtay, nuska kalena waraab kale oos adigi matoor iyo waxbaas ku waraabisay. Ayib, matoorki wixii lagu waraabinin nisfa alcushuraa ka waajiba. Nisfa alcushur iyo cushur haddii laisku dara maxay noqonayeen? Yani beerta niskeed roob ay ku waraabtay, marka nus cushura laga qaaday, nuska kalena nisful cushura laga qaaday, lianna waxaa lagu waraabi matoor iyo wax lamid iyo shaqa dhib badana lagu waraabi. Maxay isku noqonayeen marka? Halaathata arbaac bay isku noqonayeen, oo rubucul cushur ayaa heraya marka, oo ninkii uu heraya u noqonaya qaramihiisa darteed. Wamaa aladii kii suqiya la waraabi bihimaa ay bilmadari iyo yani madar iyo hayr almadar labadiba waa lagu waraabi, sawaan jinjin baa looga waraabi. Halaathatu arbaacihi, halaathatu arbaac wey. Fain galaba axaduhumaa, midkooda qaalib noqday, roobkaa qaalib noqday oo roobkaa inta badan waraabi ama waraabka kalaa qaalib inta badan waraabi, fa fii qowlin yuctabaru huwa, kii badanaa la fiirinaa qowlkaas, laakiin fii qowlin buu ku yidhi, waa qowl laga xoog badan yahi. Walaatharu laakiin raajixa waa kan, yuqasadu waa la qaybinaa biictibaari cayshi zarci, zarciga noloshiisa iyo wanamaa'ihi ziyaadadiisa lagu qaybin. Roobka intuu ka qaaday, intuu ziyaadiyos barbaari iyo intii kan kale uu barbaariyaa laisu qiyaasaya, maarata ahlu khibra loo yeeri way macnaha. Yuqasadu waa la qaybinaa biictibaari cayshi zarci, zarciga ceyshkiisa noloshiisa iyo wanamaa'ihi ziyaadadiisa ayaa la fiirinaa oo loo qaybinaa. Wa qiila bicadadi saqayaati, waraabka qadarkiisa la fiirin. Wa tajibu way waajibaysaa zakadii bibuduwi salaaxi thamari, himaarta salaaxeeda markuu soo daahiray waajibi, iyo waishtidaadi alxabbi, xabadda adkaanteeda, wixii zuruuca xabadda marka ay adkaata, wixii himaar ahna midhaha salaaxooda markuu soo daahira. Salaaxa himaarta waa sidee? Taxmaaru aw tasfaaru iyo wixii lamid ah. Xoogaa guduud baa soo galay midhihii, inay bislaanaysaa moqotay, madow baa soo galay, inay bislaanaysaa moqoshay, midibkaa isbedelay. Yani buduwa salaaxa waa caynkaas. Ishtidaad alxab, xabadii caanihii baa ka dhamaaday, waa adkaatay, miray noqotay. Wa tajibu waa waajibaysaa zakadii bibuduwi salaaxi thamari, himaartii salaaxeeda inuu soo daahiray ku waajibi, iyo waishtidaadi alxabbi, xabadii adkaanteeda. Wa yusanu kharsu thamari. Halkaasaan ku istaagayna. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.